Maalin heshiiskan lacalla hadduu ka noqdo ay cawda u jarayso odhanayso ka bax. Soomaaliyana waa badii casay, halkaa laftarkeedu amni darro iyo waxaan kuri khalkhal baa ka iman kara baddaasna waa Indian Ocean. Bal arrimaha inaadeer haddaynu falanqayno, bal maxaa halka Itoobiyada laftarkeedu dadka waxay leeyihiin iyada laftarkeedu wejigay meermeerinaysaa iyo Somaliland dhinac bay kula socotaa, dhanka kalena dhinac bay kula socotaay. Haddaynu dadka u iftiimino iyada Etoobiya xalkeeda halkuu ku dambeynaya?
Horta Shiine, Etoobiya xalkeeda walaal waxa weeye maanta wasaaraddii baa ka hadlaysa arrimaha dibadda. Waxaan way ka baaraandegeen, wax laga fikiray weeye oo yeen wax jibbo kusoo dhacay sidan Xasan oo kale looma ordayo, heblaaya la heshiiye, heblaaya la heshiiye. Etoobiya baahi bad bay qabtay, inay badda gaadhay doonaysay. Wadamada landlocked ay ku jirtaa, keligeed maaha, wadamada iyada ka dambeeya xagga bartamaha ka xigo oo dhani waa landlocked weeye, keligeed maaha, waa kooxa dhan, waa wadamo dhan weeye. Marka laga yimaado heshiiskan, Etoobiya dhinac walba way ka rogtay. Xitaa marbaa waxaa soo fakatay in Etoobiya hadday ku weyda xitaa ay xoog wax noocaasa soo fakaday. Waa kii baarlamaankiisa la hadlayay ee yidhi: "Annagu ma nihin dad xoog wax ku doonaya, waxaan ku doonaa nabad iyo diblomaasiyadeed iyo siyaasad." Marka fursadda Israel ka faa'iidaystana waa taa weeye. Marka adduunyadii buu ka dhaadhiciyey in ay sax tahay in Etoobiya ay hesho meelay bad ka gaadho. Etoobiya wadamo badan bay biyo siisaa buu yidhi. Waa run uu gar dhiganayay, waa biyaha Etoobiya ka yimaado wuu xiran karayaa, haddana wadamo u baahan baa dee webiyadu tegayeen, ka kaale haddana kasoo noqo. Marka heshiiska Etoobiya way ka baaraan degtay. Etoobiya way garanaysaa halka ay doonayso, Etoobiya way garanaysaa strategically bukcadda ay doonayso. Marka Somalilandna waxay garanaysay inay u baahan tahay aqoonsi. Labada waxa weye burqabe iyo biyoqabo isu baahan yihiin. Marka waa waqti baa Ilaahay isu beegay, fursad siyaasadeed si fiican looga faa'iidaystay bay ahayd, maasha Allah. Halkaasay taaganta ka noqoshada Etoobiya madaxna ma meermeerinayso. Soomaaliyadan intay wadan kala tagto odhanaysa Etoobiya hala iisoo fariisiyo, integrity-ga iyo sovereignty-ga Soomaaliya waxyeeshay hala iisoo fariisiyo, waa loo soo fariisinayaa. Itoobiyana fursadaasay bixinaysaa oo diblomaasiyad ahaan xaq baa loogu leeyahay wadanka kaa cabanaya inaad la hadasho, qanciso. Kaa wadahadalka ee qancinta markuu dhammaado wareegeeda, iyadoo aad howshaada wadato, wixiina waad fulinaysaa, because waxa weeye Soomaaliya cadeemana ma haysato oo ay ku sheegan karto inay Somaliland iyada xukunto. Adduunyadu waxay og tahay Somaliland inay tahay meel ka madax bannaan Soomaaliya, aqoonsiba yaanay haysanin, meel aanu ka talin karayn. Madaxweyne Muuse Bixi inaad khudbadiisa hore dhegeysatay mooyaane, waxaa ku jiri jirtay isagoo wariyahan ilig kule iligu adi waxaan ku weydiiyey, ninkan la meeshan anaa xukuma, ma iman karaa isaga? Eeg, waa su-aal intaasoo keliya nuxurkuba ku jiraa. Marka waxa weeye dowladdan wax sheeganaysaa meeshan kama taliso, shuruucdeeda kama yaalo, institution kala constitution kala yaala, ummadi u codeysay, madaxdooda iyagaa doorta, dastuurkooda dastuurka wuu ka duwan yahay, waxaasoo dhan baa loo geshanaya. Marka sheegashadiisu waa iska hawo. Etoobiya way la meereysanaysaa. Marka iminka Turkiga iyo meel walba la tagay, adduunyadii kale oo dhan wuu tagay, wax kasta oo soo dhigo dee waa lagaga garhelayay. Etoobiya way ka horeysay intaanay heshiiskan gelin bay caalamka ka dhaadhicisay inay xaq u leedahay inay hesho meelay badda ka gaadho. Wafdigii ugu dambeeyey waxaan xasuustaa Midowga Yurub buu ahaa, baarlamaanka Etoobiya ku qancinayey ee iswareysanayeen nidaamka ay badda ku doonayaan. Warbixin dheer bay ka soo saareen sida ay Etoobiya ku doonaysa badda waa si sax oo xaq u leedahay wey. Maxaa ka dhigay xaqa daba? Xaq waxaa ka dhigay waxa weeye dagaal ma jiro oo adduunyada wadan wadan dhulkiisa taaka ku qabsan kara xoog ma jiro, ma jiro. Maxaa meesha yimi marka? Annagu waxaan ku rabnaa bay tiri nabad. Nabad marka laga taga maxay kale ku doonaysa? Siyaasad. Marka iyadii Somaliland siyaasad bay isula jaan qaadeen. Marka waa nooc ka mid ah political strategy oo ah Somaliland maxay u baahneed? Aqoonsi. Adiguna bad baa u baahanta, aan isdhaafsano, waa siyaasad weeye. Marka cid taaban karta iyo shirci lagu duri karaa toona ma jirto. Soomaaliyana halkan ka talinina waa la ogyahay. Marka Etoobiya kaba noqonayso, Soomaaliya unbay soo qancinaysaayo, way la wareegaysaa, waa la meereysanaysaa laakiin Etoobiya haddii xitaa Kismaayo sheegaysaaye 40-ka dekedood ee xeebtaa dheere, marka taa Boosaaso laga bilaabo ilaa iyo Kismaayo ku geey, haddii wada Etoobiya deked laga siiyo, wax macno ay u samaynaysaa Etoobiya ma jirto. Etoobiya waxay doonaysaa meesha lagu loolmay, way garanaysaa, waa Suez Canal iyo Bab el Mandeb, from Gulf of Aden, Red Sea to the Mediterranean, ilaa Pacific xagga laga gelay India, muxuu ahaa, maaragtay Atlantic Ocean. Marka waa sidaa wey. Marka haddii iminka Etoobiya ay Jabuuti meel ka dambeysa ay ka hesho muxuu ahaa saldhigga, iyadii iyo Somaliland ba adduunyada karinkaasi ku xukumaya.
Baabalmandabka intaan la gelin iyagaa dee lasoo maraya, iyagaa xukumayaba, awoodda ugu badanna yeelanaya. Marka taa weeyata laga qaylinaya. Shiinaysaa u fahan, Etoobiya meeshay doonaysaa waa meel kasoo dambeysa Baabalmandabka oo Red Sea ku taalo oo weliba specifically Somaliland ku dhex taalo wey. Meesha doontaa laga siiya. Intaasaan kaga baxaya.
Waay, shalay tole Jabuuti xeebaheeda waxa lagu arkay markab Turkigu uu leeyahay. Etoobiyadu laftirkeedu waxay leedahay xeebta gobolka Saaxil baan dhooltus ka bilaabaya oo sameynaya, oo horeba maraakiibtooda ay u joogeen. Laba markab ay leedahay xeebaha Saaxil bay joogaan. Iyadoo laftirkeeda maxaa laga filan karaa maadaama Turkigii markabkiisu uu soo gaadhay xeebaha Jabuuti? Soo dhawow, Somaliland kusoo dhaweynaya, ku soco ninka kale loo dhiibi doono.
Oo kusoo dhaweynana, soo dhawo.
Dhow walaal, waa mahadsantiin oo dhow noo wada.
Eeg Shiine, maraakiibta militariga adduunyada shuruuc bay ku shaqeeyaan oo dee horta badan wadamada dowladaha ah maaragtay agabkooga military waa haddii aanay dhibaato kale iyo wadama waa iska soconayaan, waa security badda. Mar hadduu Turkiga yimid meeshuu soo kormeeri karaa, no man's landkiibuu soo mari karaa, labada badood Yemen, Gulf of Aden iyo Berbera inta udhexeyso internationalku marayaa, wadamada kala wargelinayaa, NATO ku jiraa, Midowga Yurub buu ku jiraa, waa dowladuna la ixtiraamayo. Wuxuu oran karaa waa part of maaragtay sugid amni. Marka haddii lagu arka xitaa Jabuuti ku leexan karaa, muraado kalu ka yeelan karaa, dee xulufadiisii baa joogta NATO meesha, Mareykankaa degan, Faransiiskaa degan, waxaa jooga Ingiriiskii. Marka anyway, taas anagu waa waxay u baahan tahay akrin kale u baahan tahay, laakiin
Waayo, dhoolatuska iyadu Etoobiya ay leedahay waxaan ka bixinayaa ama dhoolatuska ku bixinayaa xeebaha Saaxil.
waa usoo socdaa, waa usoo socda. Etoobiya iyadoon aan heshiiskii Somaliland aqoonsiga aanay ku dhawaaqin oo aan heshiisku rasmi isku bedelin ma iman kartaa? Haa, dowladda Etoobiya saaxiibaanu nahay, ma iman kartaa, dowladda waa ogolaan kartaa. Sababta waa ogolaas waxa weeye, mar haddii heshiiskii memorandum of understandingkii weli uu dhacay, welina oo heshiiskii labada dalba ay labada dhinacba si fiican loo dhisay, uu diyaar yahay oo munaasabadii un ay dhiman tahay, waxaa ka horeeya oo si rasmi u dhacaan kuu sheegay haddaba oo keeni karta in dhoolatuska samayso. Labada dowladood waxaa kulmay, labadooda gaashaandhig baa kulmay, labadooda janan, labada wasaaradood gaashaandhig baa kulmay oo heshiiskoogu rasmi yahay. Mar kuwaas hadduu heshiiskooda rasmi yahay, isagoo heshiiskaasu ka duulaya ka soo socda la filayo, way sii samayn kartaa imiga dhoolatuska. Nidaamka ciidanka weligeedna amniga ka wada shaqeynaynay, tiyo heshiis rasmi jiro ee labada wasaaradood ay saxiixdeenna uu jiro, heshiiska saldhigga oo aan rasmi u gudbin way samayn kartaa, waana iman kartaa, xaq bayna u leedahay. Sax wey, ku soco.
Waayo, intaana Somaliland u gudbin, wufuudda imanaysa ee Somaliland ay sugayso ayaamaha soo socdana bal intaa noo raacay.
Si Shiinow xog hoosoon helay, Israa'iil manay qarsan, joornaaladeediina waa ku qortay. Niman khubaro ah oo siyaasiyiin ah oo Maraykanka degan oo Yuhuuda oo Israa'iiliya iyo niman ganacsato waaweyn oo nimankan tujaarta adduunka ruxa waa iyaka, World Bankan aad arkaysa iyaka xukuma, MFI dan iyo waxa kan dhammaan adduunyada, International Monetary waxauna iyaga xukuma. Maraykanka aad arkayso kambaniyada ugu waaweyn bay ku leeyihiin, si dadban indirect iyo direct siyaasadda adduunku way ugu lug leeyihiin. Marka tala bixin baa la bixiyey, waxaa la yidhi Somaliland buqcadan DP World, maasha Allah, intii wadankani ay maalgashatay Somaliland siyaasadeedii kor u kacday, iyo dhibaatooyinkan horta dhibaatooyinkan badaha aska dhaca Somaliland markan dambe ay soo kordheen, xitaa Somaliland sumcad bay u noqotay. Marka waxay yidhaahdeen waa in Somaliland gacansaar lala yeeshaa. Sababta loola yeelanaya kuu sheegaya marka Shiina oo ku fahansiiya halkaa. Waxaan kuu fahansiinayaa way isqabteen iyaga iyo Falastiin. Nimankan Israa'iiliintuna waa dad bini aadam oo nala mida, laakiin haddana waxaad moodaa inay naga yara xoogaa naga yara si maaragtay si deeply bay wax u fikiraan. Waxaad ogeyd Xuutiyiintu halkanay isa soo taageen, veto power bay halkan ku yeesheen. Aan ku fahansiiyo, ilaa heer waxay gaareen ay shuruud kaga dhigaan ilaa Israa'iil ay ka baxayso dhammaan dhulka Falastiin, wax Israa'iil u socdaana ma marayaan halkan, maraakiibta xusidaana ma marayaan, kuweeduna ma marayaan bay tiri. Waa veto power, it's a kind of nuclear way. Shino, maxay samaysay marka Xuutiyiintu? Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen waxa weeye waxaan afkoo keliya ahayn oo tallaabadii bay qaadeen oo ficil bay u bedeleen oo maraakiib badan bay gubeen oy gantaala la dhaceen. Iiraan baana gacan saar la leh, buur bay dabada ku hayaan. Waayahay.
Marka halkaa waxaa ka iman karta dhibaato weyn, waayo Baabalmandabka Red Seagii Suweyskiiba isagaa kasoo horeeya. Marka Israa'iil waxaa la gaarayaa marka Baabalmandabka laga baxo oo Suweyskii Red Seagi gudaha loo galo, xaggaas Siinay xaggaasaa dee ayay ka dhowdahay. Marka xaggan wixii ka imanaya oo dhan waa la xiri karaa wey macnaha. Halkaa mila fahan. Maxay markaa imiga ka fikireen Israa'iil? Waxay ka fikireen in Somaliland la xoojiyo oo ay dowlad noqoto oo amniga halkaa lala wareegaa. Waxay wax weyn ka taraysaa in la yareeyo awoodda Xuutiyiinta ay ku yeelan karaan Baabalmandabka. Kaalintaana Jabuuti baa gabtay kay iyadu qaadan lahayd wey. Marka Israa'iil halkaasaan isaga soo dhacaynaa, waananu soo dhaweynaynaa. Wufuud baa la filayaa, niman qubaro ciidan baa la filayaa. Waxaan madaxweynaha ku goobaabinaynaa inaan fursadaha noocaas aanu cafiyin. Annaga Carabi wax nagama gelin, heshiis amni iyo ku dhaqaale iyo ku siyaasadeed ba lagal madaxweynaha leenay, waana ku dhiirigelinaa, talana waan ku siinanaa, weli qoraalna waan samaynanaa insha Allah. Ku soco.
Adoo weyn Somaliland 24 Media, soo dhawow. Bal wax nala wadaag adna intaad og tahay. Kolle waxaynu falanqeynaa siyaasadaha ugu dambeeya arrimaha dibadda. Ma joogtaa Somaliland 24 Media?
Waa joogaa, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Mawduuc fiican baan ka hadlayseen, maasha Allah, waa loo baahan yahay. Aniga aragtidayda haddaan isku dayo horta heshiiskan ay Soomaaliya la gashay Masar iyo Turki, dee isbuuc ka hor baa horta anigu warbixin ka diyaariyey intaanay shalay saxiixin Masar iyo Soomaaliya heshiiska, oo aan sheegay in ay heshiisyada wadageli doonaan. Waxa uu ku saabsan yahay iyo ujeedada uu ku saabsan yahayna waa sharaxay. Fiidiyoyaan ka diyaariyey baa jira kule page-kayga waa la booqan. Ay ka caawiyaan dagaalka ay la gelayso. Horta marka hore mid baa isweydiinaynaa: Masar balan ma leedahay ay dowlad heshiis intay kula gasho oo hadhow dowladdaasi markay dagaalka gasho ay oofiso ballantaa? Maya. Masar waxay la gashay heshiis isbahaysi oo dhinaca militariga ah, Suudaan bay la gashay. Suudaan dagaal bay gashay 2020-kii, 21-kii, 22-kii, waxay la gashay Etoobiya oo gobol la yidhaahdo Fashaaqaynu hawana maleeyaa magaciisi ayaa la isku dagaalay. Masar tallaabo may qaadin, waxna umay tarin. Horta Masartu waa taa. Heshiiskan cidda la khiyaameynayo ee ku dhacan horta waa Soomaaliya. Maxaa yeelay Masar dagaal Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray oo ay garab siinayso Soomaaliya oo ciidamo ay keenayso oo ciidamada Masaaridu ay la dagaalamayaan Etoobiya horta ma jiro. Taa inaynu ogaanaa horta muhiima. Waxaa keliya tay ula dan leedahay waa sidii ay ugu abuuri lahayd dowlada la dagaalama Etoobiya oo amnigeeda iyo waxaa xoogaa khalkhal geliya, si aanay u dhammaystirin biyo xidheenkii ay ka qaylinaysay ee Itoobiyana ay badee sheegtay inay dhammaystirtayba. Horta Masartu waa taa. Somaliland hal inaga marka la yidhaahdana wax ay naga qaadi karaan amba ay nagu samayn karaanna ma jiro, dagaal naguma soo qaadi karaan. Oo haddii ay taa sameeyaan oo duqeymo iyo waxay ka geystaan xuduudaheennana, waxay noqonaysaa arrin magaranaysaa iyaga dhibaato u keenta oo dagaal. Cidda albaabka khaldan garaacaysa ee meesha ku siran oo maaragtay garabkeena istaagi karto inuu heshiisyo la gallo. Baryahan waxaad u malayseen dadkeena laga dhaadhiciyey Etoobiya bad bay naga qaad 120 milyan baa ku nool, waa suuq ganacsi. Haddii aad maaragtay dadkaasi waxa ay dhoofin lahaayeen iyo waxay la soo degi lahaayeen ba adigu aad kaantaroosho, waa faa'iido aad adigu heshay iyo lacag ay dadkeena u geliyaan shaki. Marka anigu waxaan qabaa inaan loo bixin Soomaaliya iyo Turki iyo Masar, waxbay nagama qaadayaan, guusha mar walba inagaa le. Mid kalena idinku daro, markii aynu MOU-ga la galnay Etoobiya, Masar isla bisha January 16-keedii waxay heshiis la gashay South Sudan.
Suudaan la gashay, waa ka ay Suudaan la gashay, waxba inaga inooma dhimayo.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Caabi, soo dhowo.
Way weyday salaamaya. Iyadoo hoosta ka nool.
Waay.
Marka qofkii galaano lagu hayo, haddii lagu dhaco gacmaha uu isku soo rooraa. Marka waxaan u arkaa godkii ugu daraa inay ku dhacday si isu lahayd meerayso oo shabaqay gashay iminka. Masarna danaheeda iyadu dan kale kama wadatee, Etoobiya si u mashquulin lahayd ee u qoryo qoryeyn lahayd bay rabtaa. Midda kale, askarta ciidamada Masar dadku ma yaqaanaan. Ciidamada Masar waa ciidamo ganacsata ah, dhaqaalaha gacanta loo geliyey waa bacmushtar gebigooduba. Marka ciidamadan ay doonaysa inay meesha keento, bacmushtar bay ka dhex bilaabaysaa laba xaalaba. Qoladan afka duuban leh way la ganacsanaysaayoo iyadaaba uga sii daraysa. Waa kow. Itoobiyadii meesha joogtay mas-uulka ka ahaydee xuduudaheeda ka ilaashanaysa masaakiinta ahaa cagta la mariyo.
Waay.
Caawa mid kaloo kasii daran bay sameeyeen inaad egaska ku aragteen iyo kala mooyeen.
Waay, ku soco.
Waxay yidhaahdeen waxaanu aqoonsanaynaa maamulka Tigreega, maamulka Oromada, ka Soomaalida. Waxay kuu muuqanaysaa waa la qaawiyey nimanka siyaasad ahaan iyo waxay dowladda sheeganayeen iyo sharci ahaanba waa loo qaawiyey. Qaawanaan caadiya baa halkaasaa la taagay. Marka Turkigiina xitaa de waad aragtaa afhayeenkii maanta si uu hadlayay inuu leeyahay wuu nala qabaa waxan arrimahan aanu wadno. Waniyo Shinow, su-aal kale aan ku weydiiyo. Telefoon baa soo gala midha. Waar deefo, bal falowda ii soo celiniyo. Qaan baan kugu lahaa in badan uma soo celisid falowda.
Waay inaad waay hay hay hay.
Yaa maalin dhaweedun baan ogaaday inaad soo falowda ii soo celino. Waxbaan islaa u qorqoriyo moogte, waxbaan islaa u
Hay hay walaal, hay hay, waan soo celinayaa balan wey.
Waniyo xukuumadda ma gawaadhi badan bay soo iibsatay Shiinaan.